Iyadoo saaka dunida Islaamka oo dhan laga wada ciiday ayaa waxaa saaka magaalada Buuhoodle laga tukaday salaada Ciidulfidriga, iyadoo laisugu yimi goobo aad u fara badan ayaa waxaa lagu ogay garoonka weyn Istadi Xabada ee magaalada Buuhoodle. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo isugu yimi garoonka weyn Istadi Xabada ayaa halkaa wajada waxaa ka muuqday farxad iyo reenreen. Tukashada salaada ciida ka bacdi ayaa halkaa waxay isugu hambaliyeen shacabweynihii isugu yimi, iyagoo hawada isku mariyay hambalyo iyo farxad. Waa kuwan iyagoo la hadlay telefishinka caalamiga Bulsha TV.
Magacayga Najiib Salebaan Xuseen Aadan. Waxaanu ku ciidnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ku mahadinaynaa na soo gaadhay, na soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidulfidri. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo halkan iyaguna aan uga tahaniyadaynayaa aabbahay Saleebaan Xuseen Aadan iyo hooyada Hinde Xuseen Xaaji Cali ayaa iyagana ugu tahaniyadaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ay soo samayna ha inaga aqbalo.
Dadka reer Buuhoodle waxaan ka salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Waxaa leeyahay ciid Ilaahay dembiga ha dhaafo iyo kii dadka ehelka Soomaaliyeed. Ilaahay wax ka barya Soomaaliya oo dhan nabadgelyo iyo amni, gaar ahaan reer Buuhoodle waxaan ka barya nabadgelyo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Nabad baynu ku ciidnay, barwaaqaynu ku ciidnay, wanaag baynu ku ciidnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkii aynu soo qabannay bishii Ramadaan oo sadaqada lahaa oo soomka lahaa oo salaada lahaa in Ilaahay naga aqbalo. Waxaan
Islaamka ah meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado culayska. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba iyo gargaar iyo nasr ha idin siiyo.
Waxaan maanta ku yara ciidayaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan anaga waxaan reer Muqdisho nahay, jamaacadda maalmaha idila joogta reer Muqdisho nahay. Marka dee waxaan dareemaynaa Buuhoodle sida looga ciidaya inay si aad iyo aad u sharaf badan tahay. Dadka waa markii carruurta kulli la soo saaray. Marka xaqiiqatan Buuhoodle dhagahan baan ka maqli jirnay, laakiin waxaan arkayna magaalo aad u wacan oo dadku u seera raacsan yihiin.
كل عام وأنتم بخير، صالح الأعمال. Waa u tahniyadeynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan munaasabadda ciidan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha naga aqbalo. Ciidda soo socota iyo Ramadaan soo socotana Ilaahay amni iyo amaan.
Waa Iide Cumar Maxamed. Saaka waxaan ku sugannahay garoonka Buuhoodle. Ciidulfitradii baanu ku tukananay oo markii koowaad ee aan garoonka Buuhoodle ku tukado. Farxad bay ii tahay runtii inaan magaaladayda ku ciido. Waxaan ummadda muslimiinta ah ugu bushaaraynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagaan halkan u marinayaa oo aan leeyahay hambalyo hooyaday macaan Amine Maxamed Xaaji Cabdi, ayeeday Adeeca, walaalahay meel kastoo ay dunida dacalahooda ka joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda inagoo oo dowlad taama haysana, ummadda Soomaaliyeed midaysan yihiin, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Bishii barakaysanayd acmaashii aynu falnay Allaha inaga aqbalo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, hambalyo.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.